Oo de wiilasha ama ragga haddaanu nahay, inta xun inaanu anagu ka hadalno oonu iska dhex qabanno annagay noo qurux badan tahay. Habluhuna inta xun inay ka hadlaan oo iska dhex qabtaan ayagay u qurux badan tahay, sababtoo ah wiilasha xumi waxay saameyn ku yeelanayaan intaas oo kun oo wiil oo wanaagsan, inanta xunna waxay saameyn ku yeelanaysaa intaas oo kun oo hablood oo wanaagsan. Ahayn odaygaaga ahayn ku qabin inaad waxyaabaha noocan aad ka yeesha, adiga ayaan darro ku tahay. Waxay noqotay wiilasha horta wiilasha noocan inanta ku sameynaya inantoodana uma ogolaadeen, xaaskiisuna uma ogolaadeen. Xitaa iska daayay qabyaaladda meel fog ka gaadhnayo, diintii bayn qabyaaladda ka horeysay nacdada Soomaalina waxyaabayn heerka u gaadhi leenahay bay ka mid tahay. Haddaad xitaa isku qabiiltiin inanta waxaa inaanad ku samayseen baan huba tahay. Muuqaalka noocani waxaa kasoo duubay wiil, muuqaalka noocana waxaa la sameynaya wiil, ficilka noocana waxaa ku kalifay waa wiil, maskaxda iyo aragtida noocana ee foosha xunlena waxa la yimi waa wiil. Inani waxaan lama imanin, laakiinse inanta waa laga dhaadhiciyo waxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudihi dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, halka aad naga fiirsanaysaan ama halka aad naga daawanaysaanna waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusubtahay, waxaan ka codsanaa sidoo kale inaad janaalka subscribe saarto, kambaleelka aad furato, si aad mar kastaba aad noola socoto. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa asxaabta qaaliga ah, janaalada bartan aad ka arkaysaan ee 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baan hadal kusoo koobi karaynin oo igu wada ah dhammaantoodba dad qaaliya. Qaar ka mid ah ama janaal ka mid ahna xagga hoose aan biin soo saari doono, isagana aad subscribe soo saari doontaan, inaad soo booqataan oo soo garab istaagtaan. Waa hagaag, waa asxaabteennii, waa walaaladeen, waa dadkeennii, waa runtii waa dad aada igu qaaliya. Sidaad runtii idinkuna qaali iigu tihiin bay iguna qaali iigu yihiin. Waa hagaag, bal haddaba caawa maxaynu doonaynaa in ka hadalno? Caawa waxaan inoo waday runtii muuqaal in badan aad ka ooyi doontaan, in badan ka argagixi doontaan, in badan ka jirircon doontaan, in badan damiirkiina u xamili waayi doono, in badan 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 runtii anigu aan ka jirircooday oon u qajilay oon runtii hadal waxba yaanan idigu daalin. Muuqaalkaasi muxuu ahaa? Balse dhalinyarada Soomaaliyeed maxay samaynayaan? Waxaa samaynaya ama muuqaalka aan sheegayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waa yahay, bal muuqaalka wax sikina ka yar ila yara eega.
No, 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 no.
Waxaan filayaa runtii inaad aragteen siday wax u socdaan. Runtii wax la xamili karayo ama loo dul qaadan karayo maaha. Kolley si kastoy haataba laba ficil baa meesha ka dhacay. Labada ficil ee ka dhacay waxa weeye waa ficil inaan sameynayso iyo ficil wiil sameynayo. Labadaa ficil oo iska hor yimi weeye. Labada kolley laba qof oo isku banaanayn oo lab iyo dhadig ah, maadaama inahay dad islaama, diin leh, dhaqan leh, ma qurux badnaa inay dee runtii isku soo dhawaadaan oo noocan ay weliba sameeyaan. Runtii waxa ayaan darro ah in hablaheenii ay markasta aan leeyahay war hablaha dhowro, war hablaha hala dhowro, war hablaha, war hablaha. Inkastoo habluhu bartaa ii wada saaran yihiin, balse habluhu ma wada sinna. Kolley inta yare xunbaa markasta inta wanaagsan ka saameyn badan. Rag iyo dumar xumaanta inta samaysa ayaa ka saameyn badan inta wanaagga samaysa. Waa sababta loo yidhaahdo xumaanta iyo wanaagga waxa dheeraysa xumaanta. Sababta wanaagga waxa laga yaabaa 5 bilood kadib inaad wax wanaagsan aragto, laakiin xumaanta hadda markay dhacdo isla hadda inay kusoo gaadho. Taasina waa de kolley waa xumaanta ayaa iska xawaaraha intaa leeg iskale. Marka dhalinyaradani waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa ay furteen channel, waxay soo geliyeen muuqaalo kala duwan. Si kastay haataba waxay sameynayaan waxyaabo runtii dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aan qurux badnayn. Runtii saad arkaysaan inanta ama habluhu wejigooda way qarsadeen. Halkaa waxaa nooga cad maadaama wejigooda ay qarsadeen in ay runtii u bareereen, ay waxay u kaseen ay tahay inay waxaan sameeyaan. Way u bareereen habluhu inay waxaan ku dhaqaaqaan ama ficil ka sameeyaan. Ficil lagu qasbay maaha, ma oran karno inamada kusoo qasbay, ma oran karno inamada maxay heeday si kale kasoo dhaadhiciyey. Haddii inamada ay qasbeen ama inamadu ay kusoo qasbeen muuqaalkan, inantu wejigeeda may qarsatay, iyadoo caadi ayayna hore malayd. Macnaheeda waa waxay ogeed inay xun yihiin, si awood wejigeeda ay qarsatay. Si kastay haataba waxaanu ku garan karnaa inantan waa hablihii muuqaalada dambe uun la soo duubayay. Inantaas waxaan horta oran lahaa, hablaha noocan samaynaya waa hablaha aakhir marka dambe la kufsado. Inan kastaa markay xishoon weydo ninkii ama qof kale ay ku dhegdhegto, ay ka ogolaato xitaa inuu ku dhegdhego, dee berrina waa afka dhulka kuugu qotominaya, ya berrina waxaad leedahay waa la kufsada. Marka eeg, waxyaabaha noocana wey waxyaabaha fisiqa uu ka dhalanaya ama waxyaabaha foolxumadu ay ka dhalanayso. Waynu ognahay inanta anigu hablaha taa waxaan farayaa, hablaha badanaa la kufsado waa hablaha nooc dhaqanada noocan ah sameeya, hablaha marka hore aan dhowrsanayne, hablaha marka hore aan gurigooda ku ekene, hablaha marka hore ragga daba raaca, daba orda.
Ayuunbaa marka dambe god ku dhacaa. Oo de wiilasha ama ragga haddaanu nahay, inta xun inaanu anagu ka hadalno oonu iska dhex qabanno annagay noo qurux badan tahay. Habluhuna inta xun inay ka hadlaan oo iska dhex qabtaan ayagay u qurux badan tahay, sababtoo ah wiilasha xumi waxay saameyn ku yeelanayaan intaas oo kun oo wiil oo wanaagsan, inanta xunna waxay saameyn ku yeelanaysaa intaas oo kun oo hablood oo wanaagsan. Maamaha baad tirahda ama hees in ahayd baan jeclahay, rag waa waraabe calaashaan, dee habluhuna sidooda waa hilib bisil. Marka hilib banaan yaalo cidna ma deynayso. Marka inanay, inan baa tahay, walaashay baa tahay, nin aan walaalka ahayn, ehelkaagi ahayn, odaygaagi ahayn, ku qabin inaad waxyaabaha noocan aad ka yeesha, adiga ayaan darro ku tahay. Waxay noqotay wiilasha horta wiilasha noocan inanta ku samaynaya inantoodana uma ogolaadeen, xaaskiisuna uma ogolaadeen. Xitaa iska daayay qabyaaladda meel fog ka gaadhnayo, diintii bayn qabyaaladda ka horeysay nacdada Soomaalina waxyaabayn heerka u gaadhi leenahay bay ka mid tahay. Haddaad xitaa isku qabiiltiin inantan waxaa inaanad ku samayseen baan hubaa. Marka ha eeginuun ragow ama inamada noocan dhaqan xumada noocanaa sameeyaan sheegaya, maaha ragoo dhan, inamada dhaqanada noocan ay hablaha saa ugu ciyaarayaan sheegaya. Ha eeginuun inantu inay kula dhalatay, ha eegin inantu inay walaashaa tahay, ha eegin inanta inaad adigu dhashay, ha eegin inanta inay tahay inantii aad qabtay oo qura. Noqo hablaha Soomaaliya inay yihiin hablaheennii, inay yihiin dadkeennii, inay naga mudan yihiin inayn runtii cisayno, sharaf iyo karaamiyo cisina way naga mudan yihiin, oo inaynu dhankeenna dhowrna innaga inoo qurux badan tahay. Muuqaalka noocani waxaa kasoo duubay wiil, muuqaalka noocana waxaa la sameynaya wiil, ficilka noocana waxaa ku kalifay waa wiil, maskaxda iyo aragtida noocana ee foosha xunlena waxa la yimi waa wiil. Inaan waxaan lama imanin, laakiinse inanta waa laga dhaadhiciyo. Waxaan idi fari lahaa horta isku qajilo, isku xishooda. Macnaha channel haddaad furateen, waxyaabo kale oo aad ku shaqaysan karaysaan ayaa jira oo aad soo bandhigi karaysaan, dadkuna idila daawan karayaan. Hadday tahay challenge, hadday tahay ruwaayado, hadday tahay reaction, hadday macal tahay jafista, dee dadka aad jafaysaan ba xitaa. Laakiinse inan Soomaaliinta muuqaal ama channelkaaga hor keento inay waxyaabaha noocan kula soo samayso, aad iyo aad baan uga xunnahay. Annagana sumcad darro ayay nagu tahay oo wiilashii baa noocan u dhaqmayaan oranaya. Hablahana dee kulley hablahani way ceebeen, annagana haddaad rag nahay waadna ceebayseen. Waa saa runtii aniguna idi oran lahaa, dad kalena ay idi oran lahaayeen. Waxaan runtii aan aada u boogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed siday mar kasta waxyaabaha foosha xun leh uga falceliyaan, ma ka hadashaan, balse ka hadalka meel ka dhow baad ka taqaanaano, wixii idi qancin waaya unsubscribe baad tirahdaan. Runtii Soomaalideenu waa dadka xadiisyada iyo qunaanada unsubscribe qaar ka mid ah saara. Marka kuwii waxaan foosha xun leh arkayna unsubscribe way kiilayaan, belata way u badinayaan. Waa hagaag. Taasina de kolley maaha macnaheeda inay idin neceb yihiin ayaga. Waxaan sheegaya wiilashan muuqaalka soo duubay ee muuqaalkoodii unsubscribe la yidhi, ee subscribe-tii lagala noqday ama unlike la saaray, ee unlike dabada loo qabtay, dee macnaheeda maaha dadkiinu inay idin neceb yihiin, ee macnaha dadkii waxay dadkiinu naceen waxaan aad soo bandhigaysaan iyo sidan aad samaynaysaan iyo ficilada noocan aad samaynaysaan idiima qurux badnaa. Inanta waxaan foosha xun la samaysay baan mid fari lahaa. Horta inanay ficilka noocan waad ku dhaqaaqday, wiilka waad ka yeeshay inuu biibilo kugu gargaraaco, marba biibilo aadna dhinac kaga dhufato, balse waxaad ogaataa haddii wejigaaga aad furtay iyo haddaanaad furinba inaanu isaga maanta wax mustaqbala aanu kaa lahayn. Taa ogsoonow, cid kaleba adoon soo gaadhinba. Mid kalena ogsoonowo, berri ka maalin waa lagu baran doonaa ama waa lagu ogaan doonaa. Inan kastoo naqaamatay, inan kastoo wejigooda xidhataare, kolley dadkiina kama lumayside, kuwii kula dhashay iyo kuwii aad ku dhalayba way ku garanayaan inaad hiblaayo tahay, oo si fiican bay kugu garanayaan. Iyo qosolkaaga xunaad ihiida haysaad qoslayso, intaad nin ragaayo aad runtii rajo iyo mustaqbal toona aan kaa damacsanayn aad muuqaalada noocaasa aad la soo duubayso. Runtii muuqaalka noo kala kici buu kugu yidhi, isaga wejigiisa wuu banaystay, isaga iyo foolxumadiisa isle. Kolley annagu dadka sumcad iyo karaamo iyo magac baan ku dhex leenahay, dadna jecel iyo dadna neceb waan haysanaa. Intii kolley dee marka dadaal aad la timaado kugu nacdo dadaalkaaga, macnaheeda Soomaalideena in yaroo negative iskaga jirta, intayna negativeka anagu badanaa ma qiimayno, intana jecel baanu ka raacnaa, hal qofna ha noqotay. Marka waxaan odhan lahaa wiilasha noocana, hal qof oo idi jecel ku heli maysaan intaad waxaa samaynaysaan. One person kuma helaysaan idi jecel. Halkaad aragtaan ama hal kastood la kulantaana, cid kastoo wejigaaga aqoonsata, wallaahi baan hal habeen kusoo xaraysanayn oonay hal habeen aanay ku oranayn waad wanaagsan tahay, wax wanaagsan maad samayn. Wiilasha channelka iska leebaan sheegaya ee hablaha saa ugu ciyaaraya, runtii aad baan uga cadhooday, aad baan uga xanaaqay, aad baan idiigu qajilay, aad baan idiila qajilay, waanaan idii sharaf darro waxyaabaha noocaas aad samaynaysaan ee aan mid ahayn, ee aan laba ahayn, ee aan saddex ahayn, eed welibana qaar kale aad soo wadaan. Ayaan darro ayay idiin tahay, sharaf darro ayaana idiin tahay. Adduunyada korkeeda sharaf kaga dultaganiyo rag buu Ilaahay iga dhigay. Hablaha sharaftoodana ha ku ciyaarina, sharaftiina kolley waad ku ciyaartay. Haddaad sharaftiina u turi weydeen, ha kala finina sharafta hablaha.
Aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabta qaaliga, gudaha iyo dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo inaan ku kulanno. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,